Galab wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Sabti, February tahay 19, sanadku waa 2022, goorsheegtu waa 5tii galabnimo. Barnaamijku waa Dunidiya Maanta. Qodobadaanu maalinkan maanta idiin haynana waxaa ka mid a faahfaahinta xogtii u dambeysay ee weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne, xilli berri la filayo in doorasho halkaasi ka dhacdo. Magaalada Boosaasana waxaa laga soo sheegayaa iyana qarax kale. Shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland oo iyana ku heshiiyey isufuridda wadahadalka gudaha. Haddaba muxuu dhigayaa heshiiskaas oo wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland ay qayb ka ahayd?
Tusaale ahaan, qof sita Telesom inuu wici karo qof kaloo sita number Somtela, ama qof number sita Somtel uu wici karo shirkadda Telesom qof sita nambaradeeda. Waxaanu la xidhiidhaa wicitaanada iyo fariimaha gaaban ee SMS la yidhaha ayuu la xidhiidhaa.
Maraykanka oo ku adkaysanaya in Ruushka ay ka go'an tahay inuu weeraro Ukraine maalmaha soo aadan. Wakiilada arrimaha dibadda ee Somaliland oo Berbere iyana shir uga furmay, iyo weliba waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Qabiilka ayaa kursigooda leh, kuraastooda ninkay doonaan ha siiyaan, faraha in looga qaado uqaashooda, arrimaha bulshada, ururada bulshada isdoortaan, ergooyinka 101da ergo loogu talagalay. Waa ku qoran tahay habraaci ugu dambe inaan dowlad goboleedku inaan faraha lala gelin. Marka waxaa teendhooyinka loogu dhisanaya faraha loola galaya, ciidamada lagu keenayo, taasaan ka hortegan.
Waa Jamaal, wasiirkii qorshaynta Soomaaliya, oo sheegaya doorashada kuraasta golaha shacabka ee Boosaaso taallaa habka loo wadaa inuu khilaafsan yahay tii la isla ogaa, iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka, ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle, anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahina waan idinla socodsiinayaa. Khiyaare, galab wanaagsan. Qodobadaas oo faahfaahsanay dhegeystayaal way noo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horeyno wararkii caalamka oo Saxnuun Axmed diyaar inoo leeyahay. Saxnuun.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in mid ka mid a askarteeda lagu dilay duqeyn ay samaysay kooxda gooni ugoosadka ah ee uu taageero Ruushku ee ku sugan gobolka Donbas. Waa askarigii ugu horreeyey ee u dhashay Ukraine oo dhintay muddo toddobaadyo ah. Ciidanka Ukraine waxay sheegeen in kooxda gooni ugoosadka ah ee taageersan Ruushka ay isku dayeyso in qaraxyo inuu qarxo dagaal sababa khasaare shacab, waxayna ku eedeeyeen Ruushka inuu hoosta ka wado weerarada. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in dowladdiisu aysan ka jawaabi doonin wax daandaansi ah. Dhowr qarax ayaa laga maqlayay meelaha ay ka taliyaan kooxda gooni ugoosadka ah. Lama oga wax khasaare ah oo ka dhashay. Iskuullada ayaa la amray in la xiro, la bixitaanka lacagaha ee bangiyada waa la xadiday. Qaar badan oo ka mid a dadka shacabka ahna waxaa loo sheegay inay ka guuraan aagga. Xogayaha NATO ayaa ugu baaqay Ruushka inuu wada hadallada la galo, islamarkaasina uu dejiyo xiisadda kala dhexaysa Ukraine.
Do not know what will happen, but the risk for conflict is real.
Anigu ma aqaan waxaa dhici doona, hase yeeshee halista in ay colaadi dhacdaa waa mid dhab ah. Xulafada gaashaanbuurta NATO waxa ay sii wadayaan dadaaladooda diblomaasiyadeed ay ku doonayaan in arrintana loogu helo xal siyaasadeed. Hase yeeshee, inkastoo xukuumadda Moscow ay sheegayso in ay dhintay ciidamadii xuduudda joogay, innagu arrintaasi weli nooma muuqato. Balse si ka duwan taasi, waxaan aragnaa ciidamada Ruushka oo xuduudda lagu soo daabulayo. Waxaan ugu baaqaynaa Ruushka inuu ka dhabeeyo waxa uu sheegayo oo uu ciidamadiisa ka qaado xuduudda dalka Ukraine. Arrintani waxay noqonaysaa tallaabadii ugu muhiimsaneyd ee ugu horreysay ee loo qaadayo dhanka xal nabadeed. In Ruushku uu beddelo fikirkiisa ma ahan mid uu la soo daahay, oo uu ka joogsado colaadda, isla markaana uu joojiyo isu diyaarinta dagaal, uuna ka shaqeeyo sidii arrintan loogu heli lahaa xal nabadeed.
Stop preparing for war and start working for a peaceful solution.
Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ayaa uga digtay Ruushka daandaansiga uu ku hayo Ukraine inuu khatar ku yahay aasaaska ammaanka Yurub. Iyada oo ka hadlaysay shirka ammaanka ee Munich ayay ku nuuxnuuxsatay in duulaanka Ruushku uu soo jiidi doono xayiraado dhaqaale oo lagu beegsanayo hay-adaha dhaqaalaha ee Moscow. Waxay sheegtay in daandaansiga Ruushku uu horseedi karo in NATO ay xoojiso furumaha bari ee Yurub. Madaxweynaha Midowda Yurub Ursula von der ayaa sheegay in fikirka Ruushka ee taariikhdii madoobeed ee lasoo dhaafay ay sababi karto in la waayo mustaqbal barwaaqo ah. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi ayaa dhankiisa sheegay in ay la tahay in la tixgeliyo walaaca ammaanka ee Ruushka. Ruushka ayaa waxa uu sheegay inuu hawada geliyey gantaalada guuxa ka dheereeya oo la casriyeeyey, kuwaas oo qayb ka noqonaya carbiska istiraatiijiyadeed ee hubka nucleerka.
Masawirro laga sii daayey telefishinka ayaa muujinayay Madaxweyne Putin oo uu dusha sare ka daawanayo dhoolatuska, isaga oo uu dhinac joogo dhiggiisa Belarus Alexander Lukashenko. Aqalka Kremlinka ayaa sheegay in dhoolatuska lagu soo bandhigay noocyada kala duwan ee gantaalada oo ay ka mid yihiin kuwa qaaradaha isaga tallaaba. Taalibaan ayaa soo dhoweysay shixnad gargaar ah oo isugu jirtay raashin iyo daawo oo ay soo gaarsiisay Indiya. Afhayeenka Taalibaan Zabihullah Mujaahid ayaa sheegay in ku dhowaad 2.5 tan oo daawo iyo dhar ah ay uga timid Hindiya. Hindiya ayaa horey u gaarsiisay Afghanistan ilaa iyo saddex shixnadood oo gargaar bani aadanimo ah, taas oo u badnayd tallaalka COVID-19 dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Hindiya ayaa taageero xooggan u ahayd dowladdii hore ee Afghanistan. Ilaa mar aan sidaas usii fogeyn ma jirin wax xiriir ah oo rasmi ah oo ay la lahayd Taalibaan, oo xiriir dhowla leh dowladda Bakistan oo xifaaltan adag uu kala dhexeeyo Indiya. Indiya ayaa sidoo kale toddobaadkii aynu soo dhaafnay u dirtay Afghanistan 50,000 oo tan oo qamadi ah, iyadoo usii dhex marisay Bakistan. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay in jaaniska dib u soo celinta heshiiska nucleerka ee Iiraan ee 2015-kii uu sii daciifayo, lana soo gaaray goortii runta la sheegi lahaa. Mudane Scholz ayaa intaas raaciyey in heshiis la gaaro ay suuragal ahayd, laakiin wuxuu uga digay Tehraan in haddii dhexdhexaadintu ay si dhaqsi ah u guulaysan weyso uu fashilmi doono wadahadalka Vienna. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir Cabdallah ayaa sheegay in Jimcihii aynu soo dhaafnay in waddankiisa iyo waddamada caalamku ay ku dhowaadeen inay gaaraan heshiis fiican, laakiin wuxuu ku adkaystay in wax badan ay ku xirnaayeen furfurnaanshaha reer galbeedka. Sida ku cad heshiiskii 2015 ee nucleerka, Iiraan waxaa laga qaaday xayiraado lagu soo rogay, taas beddelkeedana ay tahay inay Iiraan joojiso bacriminta nidaamka nucleerka. Scholz waxa uu sheegay in heshiis suuragal yahay, laakiin ay uga digeen Iiraan haddii aysan si dhaqsiha u guulaysan dhexdhexaadintu aysan guulaysan doonin wadahadalka Vienna.
Wir sind in den Verhandlungen in Wien in den letzten 10 Monaten weit gekommen.
Marxalado kala gedisan ayay soo mareen wadaxaajoodyadii Vienna 10kii bilood ee lasoo dhaafay. Dhammaan qodobadii lagu soo gabagabayn lahaa wadaxaajoodyadaasi ayaa haatan miiska saaran. Hase yeeshee, haddii Iiraan ay sii waddo inay kobciso uraniumteeda, islamarkaana ay hakiso in kormeerayaasha hay-adda atomikada adduunka ay booqdaan xarumaheeda nucleerka, taasi waa mid aan la aqbali karin. Hubka nucleerka ee Iiraan ayaa sidoo kale ah mid aanan aqbali karin, sababtoo ah ammaanka Israa'iil ma ahan mid gorgortan geli karaya. Haatan waxaan haysanaa fursaddii aan heshiis ku gaari lahayn, kaasi oo horseedaya in cunaqabataynta laga qaado Iiraan. Saas oo ay tahayna, haddii aan arrintaasi ku guuldarraysanno, gebi ahaanba waxaa guuldarro halis u gelaya wadaxaajoodyadii oo dhan. Hoggaanka Iiraan haatan waxa uu haystaa fursad. Haatan waxaa la joogaa xilligii runta laysu sheegi lahaa.
Die iranische Führung hat jetzt eine Wahl. Jetzt ist der Moment der Wahrheit.
Codkaasi waxaa uu dambeeyey wararkii caalamka oo nala socodsiinayay Saxanuun Axmed. Ee dhegaystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii galabnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, waxaa faahfaahini ka soo baxaysaa wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo maanta uu ka dhacay weerar isqarxin ah, kaasoo lagu qaaday makhaayad bartamaha magaalada ku taala oo la yidhaahdo Xasan Dhiif, halkaas oo dad badan ay ka shaahaynayeen. Weerarkan oo ay ku dhinteen dad tobaneeyo ka badan ayaa lasoo sheegayaa inay ka mid yihiin dadkaas mas-uuliyiin iyo dad kale oo rayid ah. Haddaba faahfaahinta xogta u dambeysay waxaa khadka taleefonka ee ku jira wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibrahim.
Cabdiraxmaan, boolisku wuxuu xaqiijiyey in 13 qof lagu dilay weerarka isqarxinta ah ee saaka barqadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha caafimaadka ee isbitaalka Beledweynena waxay sheegeen in 18 dhaawac ah isbitaalkooda oo keliya la keenay. Wuxuu ahaa mid ka mid a weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee Beledweyne ka dhaca ee waayadan. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa, sida ilo kala duwan ay BBC da u sheegeen, Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenkii degmada Beledweyne. Sidoo kale waxaa ku jiray dad murashaxiina oo doonaya Tartamaan tartanka doorashada ee beri ee ka bilaamaya magaaladaasi ee golaha shacabka ee baarlamanka federaalka, dad doonaya inay ergo qortaan si ay ugu codeeyaan dadka murashaxiinta ah ee tartamaya, iyo sidoo kale dad macalimiin iyo dhakhaatiirba isugu jira. Waxaa ka mid ahaa dhakhtar la oran jiray Maxamed Dhaqane Cabdilaahi oo ka mid ahaa dhakhaatiirta magaalada, gaar ahaan kuwa qaliinka. Waxaa kaloo ka mid ahaa dad kale oo macalimiin ah oo magac weyn ku lahaa magaalada. Guud ahaan magaalada waxaa maanta laga dareemay murugo ballaaran, iyadoo tacsiduna ay meel kasta taallay. Dadka ku dhintay waxay intooda badan u badnaayeen dad reer Beledweyne ah, inkastoo jireen dad magaalooyin kale ka tegay oo u tegay arrimaha doorashada. Makhaayaddu waxay ahayd makhaayad aada u camiran oo shirar kala duwani ay ka socdaan oo dad badani ay joogaan, maadaama magaaladu ay la circiirayso dad dibadaha ka yimid iyo kuwo gudaha ka tegayba oo doonaya inay arrimaha doorashooyinka ka qayb galaan. Weerarkaas isqarxinta ah waxaa sheegtay Al-Shabaab. Waxay sheegeen mid ka mida ciidamadooda in uu weerarkaas isqarxinta ah ka geystay magaalada Beledweyne. Dadka qaarkii waxay ka hadlayaan in tirada dhimashadu ay inta, Cabdiraxmaan, oo ka badan tahay, inkastoo boolisku ay leeyihiin 13 ayay ahayd dhimashadu, haddana dadka qaarkii waxay ka hadlayaan dhimashadu inay intaa ka badan tahay, dhaawacuna maadaama isbitaalka weyn oo keliya la geeyey 18 dhaawac ah, ay jiraan isbitaallo kale oo gaar loo leeyahay oo iyana dhaawacyo fara badan la geeyey. Marka dabcan wuxuu ahaa weerar khasaare badan dhaliyay, Cabdiraxmaan.
Ibrahim, dhinaca kale, maalinta berriya waxaa la filayaa Beledweyne inay ka dhacdo qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Bal arrinkaa wax isbedel ma ku yimi qaraxan daraaddii mise hawsha sideedii u socota?
Ilaa hadda wax saameyn ah oo arrintaasi ay ku yeelatay jadwalkii doorashada ee berrito ahayd in doorashadu ay ka bilaabantay magaalada Beledweyne ma jiraan, inkastoo sidaan hadda ka hadlayayba ay jireen dad murashaxiin ah oo tartanka inay ka qayb galaan doonayay inay ku dhinteen weerarka isqarxinta ahaa, iyo sidoo kale dad u ololeynayay, dad doonayay inay ergooyin qortaanba intaba ay ku jiraan dadkii maanta dhintay. Haddana ilaa hadda ma jiro wax war oo kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Hirshabelle iyo kan heer federaal oo ku aadan doorashadii berri ka bilaabanaysa Beledweyne. Goor dhoweyd waxaa gaaray magaaladaasi taliyihii hore hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, ahna la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo lagu wado in berrito kursi ka mida kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Beledweyne yaalla in uu u tartamo. Marka dabcan ilaa hadda, Cabdiraxmaan, ma hayno wax isbedelo oo ku yimid jadwalka doorashada, inkastoo masiibadaasi ay maanta ka dhacday Beledweyne.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo nala socodsiinaya xogtii u dambeysay ee faahfaahinta qarax maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Dhanka kalena waxaa qarax kale laga soo sheegayaa inuu ka dhacay isla magaalada Boosaaso, oo iyana ka mid ah meelaha ay yaalaan qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee Soomaaliya. Qaraxaas waxaa la sheegay in hal qof ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey ay ku dhintay, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba faahfaahintii u dambeysay in yar ka hor waxaan kala sheekaystay Maxamed Xasan Dhalo.
Waa mahadsan tahay, Dhimbiilo. Magaalada Boosaaso waxaa ka dhacay goob meherada ayaa waxaa ka dhacay qarax. Lama garanayo qaraxu nooca uu ahaa, inuu ahaa kun gacanta laga tuuro iyo mid meel lagu aasay toona, laakiin intaan ognahay qaraxaasi gelinkii dambe ee maanta aduu 3dii galabnimo meelahaas ayuu goobtaasi ka dhacay, iyadoona ay ku dhaawacmeen dad tobaneeyo kor u dhaafaya. Marka inta aan xaqiijinay cusbitaalada haddaan tagnayna aanu soo ogaanay hal qof oo geeri ah.
Marka Maxamedow, dadka goobta la weeraray joogayay ahaayeen?
Dhimbiilow, goobta goob meherada ayay ahayd, waxaana ku sugnaa rag ay ka mid yihiin guurti dhowaan magaalada tan soo galay oo ka yimid degmada Dhahar, kuwaas oo kuraas halkan taalla iyo howlahooda u yimi. Guurtidaas rag ka mid ah, ninka dhintay waxa uu ka mid yahay guurtidaasi hawshaas u timi magaalada Boosaaso oo shalayna kulan ku yeeshay magaalada oo ka hadlay kuraasta iyo arrimo la xidhiidha ayaa ka mid ah oo goobta joogay. Dad kale ayaa iyaguna ku sugnaa. Marka dadka dhaawacu soo gaaray waxaa ka mid ah guurti iyaguna arrimaha doorashooyinka Boosaaso u jooga, iyadoo la ogyahay in Boosaaso ay ku qabsoomayso doorashada 16 kursi.
Ilaa iyo hadda cid weerarkaas sheegatay oo xogtoodiina soo gaadhay ma jirtaa?
Ilaa iyo iminka, Dhimbiilo, ma ogin cid sheegatay weerarkaasi, laakiin waxaa jira howlgallo ay sheegeen in ciidamadu ay wadaan, iyadoo aan la arkayo in waddooyinka qaar iyo goobtii qaraxu ka dhacay ba iminkaba ciidamadu ay soo gaareen oo ay arrintaasi dhaawacyada iyo la gaarsiinayo cusbitaalada magaalada Boosaaso. Laba cusbitaal oo kamid ah ayaan tagnay oo lagu dabiibayay dhaawacyadaasi. Waxay ku saadaya qaraxa kani xilli la filayo in dhawaana madaxweynaha Puntland uu soo gaaro. 3dii bilood oo ugu dambeeyey waxaa ka dhacay qaraxyo kala duwan, iyadoo saddex ka mid a qaraxyadaasi ay ka dhaceen goobo raggu uu ku qayilo oo ku yaalla magaalada Boosaaso, oo tan tii ka horreysay ilaa lix qof ay ku geeriyoodeen, tiro 20 gaaraysaana ay ku dhaawacantay.
Kaasi waxa uu ahaa weriye Maxamed Xasan Dhalo oo inala socodsiinayay faahfaahinta qarax la sheegay inuu ka dhacay Boosaaso in yar ka hor. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegtay in aqoonsiga Somaliland uusan ku xidhnayn wadahadallo ay la yeeshaan Muqdisho, sidaa awgeedna ay diiradda saari doonaan dunida inteeda kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo waraysi gaar ah siiyey BBC da ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey cadowtinimo iyo inay fulin waayeen arrimo ay horey uga wada hadleen. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli maanta magaalada Berbera uu ka furmay shir ay yeelanayaan wakiilada Somaliland ee dibadda iyo saraakiisha kale ee wasaaradda arrimaha dibadda. Shirkan oo uu ku lamaan yahay tababar diblomaasiyadeed oo la siinayo wakiilada kala duwan ayaa ujeedka ugu weyn yahay sidii ay u midaysnaan lahayd fariinta guud ee wasaaraddaasi ay gaadhsiinayso dalalka caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, ayaa wariye Xasan Gallaydh uga warramay faahfaahinta isuimaatinkoodaas iyo ujeedooyinka kale ee ku gadaaman kulankoodaas.
Shirka ujeedkiisu wuxuu ahaa in danjirayaasha Somaliland u fadhiya adduunyada inaanu isugu yeedhno oo aanu u furno tababar cusub oo kii ugu horreeyey oo la bari doono toddobaadkan oo dhan qadiyadda Somaliland dalalka ay joogaan si uga dhaadhicin lahaayeen amba uga iibin lahaayeen. Waxaanu dalbanay markaa profesoro caalami ah oo bixin doona tababarkaasi, taasaanu ka dalbanay in ay sameeyaan guidelines waxa la yidhaahdo oo safiirka amba missionka jooga dibadaha ay ku dhaqmaan oo si uniform iyagoo isku af keliya ah oo isku cod keliya ah ay gaarsiin karaan fariinta isku midda ah ee kasoo fushay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland inay gaarsiiyaan dowladaha markaa.
Sacadati wasiir, imise wakiil ayaa shirkaasi Berbera ka soo qayb galay?
In ka badan 20 safiir baa kasoo qayb galay. Waxaa kasoo qayb galoo kale shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa kasoo qayb galay la taliyayaasha wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa kasoo qayb galay wasiirka xigeenka, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiintii magaalada Berbera oo runtii si fiican loogu soo dhaweeyey.
Waxaad sheegtay in fariin isku mida aad u dhiibaysid ambasadooradaasi ama wakiiladaasi. Fariintaasi isku midkaa ee aad doonaysid in waddamada ay ka shaqeeyaan loo gudbiya maxay tahay?
Fariinta ugu horeysa ee markii xilka madaxweyne Muuse Bixi i magacaabay aan goostay inaan ka dhaadhiciyo waxa weeye fariinta aan muhiimayaa in ay tababarkan kula noqdaan communitiga dalalka ay joogaan. Waxaa iga go-an in communitiga dalka ay joogaan uu caawiyo amba iskaashadaan, maxaa yeelay communitygu waxa weeyaan ka cod ka bixinaya, ka banaanbaxa samaynaya, ka dalkeena maalgelinta ku samaynaya markay dalka kusoo noqdaan. Communitygu waxa weeyaan ka tacliinta dalka kusoo celinaya.
Waxaad uga jeedaa jaaliyadaha reer Somaliland ee waddamadaasi ku nool miya?
Waa sidaa, waa jaaliyadaha reer Somaliland. Fariinta kale meesha muhiimka iyaduna taalay waxa weeyaan ay dalalka ay joogaan ay kala xidhiidhaan arrimaha siyaasadda, of course, laakiin arrimaha dhaqanka, arrimaha biomistarka oo siyaasadda Somaliland arrimaha dibadda kuma xidhna uun aqoonsigo keliya, laakiin dardargelinta khayraadka dhulka aanu ku leenahay inay ka dhaadhicin karaan dalalka ay joogaan.
Sacaadatu wasiir, intii aad wasaaradda timi ma siyaasaddii hore ee arrimaha dibadda ayuunbaad ku soconaysaa qorshihii hore loogu dhigay, mise jihaooyin cusub iyo waxyaabo cusub oo aad ku soo kordhisay baa jira oo aad doonaysid in qadiyadda ictiraafka iyo siyaasadda arrimaha dibadda aad u raacdo?
Kule wasiiradii hore halkan soo gaarsiiyey qadiyadda ayaa sharaf gaara u leh. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland maaha mid stagnant oo meesha joogta. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay tahay mid maalinba maalin ka dambaysa sii kobcaysa. Dalalka imika aanu haddii la yidhaahdo awoodda badan nu saari doonaa waxay noqon doontaa dalalka afka Faransiiska ku hadla, oo aan xalay ugu dambeysay aan conference call kula jiray bulshada kala nool ee reer Somaliland ee dalka Faransiiska ku nool, si aan iyagana uga faa'iidaysano. Waayo intii uu Ingiriisku ka baxay Yurub, Faransiisku wuxuu yeeshay taal ka badan itaalkii hore ahaan jiray. Marka lama ayan dayalsan karo. Marka dalalka France ku hadla, ha noqoto France, ha noqoto Canada, ha noqoto, iyo gaar ahaan dalalka imakaan oo xidhiidhka tooska ah rabna inaan la yeelno waxay dalalka Afrikaanka ah ee afka Faransiiska ku hadla ee Maqribka la yidhaahdo, sida Tunisia, Algeria, Morocco. Waayo xaalad baanu wadaagnaa, af baynu wadaagnaa, diin baynu wadaagnaa. Marka 5 malyan oo qof oo keligood istaagay oo gooni isu taagay oo doona inay dalkooda ictiraaf raadiyaan, waxay tahay xaqdarro in dadka Islaamka ah iyo kuwa Carabtii iyo kuwa Afrikaankii ay daniyaan taas oo arki waayaan.
Sacaadatu wasiir, intaa soo wadan iyo waddamada Africa iyo waddamada kale ee caalamka intaad juhdi ku bixinaysaan, dad badan waxay aaminsan yihiin haddaad dadaal intaa lee ku bixin lahaydeen in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya ay midho dhali lahaayeen oo arrintu dhinacuuna ay u dhaca lahayd. Arrintaasi ma idiin muuqataa in ictiraafku uu ku xidhaya magaalada Muqdisho?
Ictiraafka iyaga kuma xidhna Muqdisho.
Muqdisho iyo Somaliland waxa ay yeesheen wadahadallo fara badan oo aan maga dhalin. Ictiraafka Somaliland wuxuu ku xidhayay adduunyada, waayo waan kuu sheegay, waxaan ku uri caseka Somaliland waa case xaqiiqa, moral ahaan iyo history ahaanba. Soomaaliya uma dictate garayn karto Somaliland xorriyaddeeda. Soomaaliya wixii hore lagu wada hadlayba waxay ka fulisay ma jirto. Soomaaliya waxa ay samaysay oo ay goosatay inay noqoto cadowga Somaliland, inkastoo waayadan dambe bilxaqiiqa shicibka Soomaaliya percentage fara badan uu aaminsan yahay in dalka Somaliland iyo dadka reer Somaliland ay xaq u leeyihiin dalkooda haystaan.
Dhegeystayaal, haddii codka qeybta dambe aad maqli weydeen, waad naga raalli ahaanaysaan. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo u warramayey weriye Xasan Galeydh. Haatanna madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu rumaysan yahin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu go'aansaday inuu weerar ku qaado dalka Ukraine, isagoo sii raaciyey in weerarkaas uu dhici doono maalmaha inagu soo aadan, halka dhanka kale Ukraine sheegtay in askari uu kaga dhintay weerar uga yimi koox goonogoosada oo Ruush ku taageero. Haddaba xogta iyo faahfaahintii u dambeysay Xasan Cali Geelle ayaa inoo haya.
Cabdiraxmaan, haddii aan ku bilowno, dowladda Ukraine waxa ay sheegaysaa in mid ka mid a askarteeda ay dileen duqeymo ay geysteen kooxaha ee falaagada ee Donbas ay Ruushka taageero, waana markii ugu horreysay oo askari ka mid ah ee ciidamada Ukraine uu dhinto isbuucyadan. Militariga Ukraine waxa uu sheegayaa in kooxaha falaagada ah ee Ruushka taageerada ka hela isku dayayaan in ay ku qasbaan in dhankoodana ay xabad soo ridaan ciidamadu, sidaana ay ku bilaabato colaad. Hase yeeshee waxaa soo baxaya in kooxaha fallaagadu ah ay ciidan urursanayaan oo ay isdiyaarinayaan, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu sheegayo inuusan marnaba ka shakisanayn in madaxweyne Vladimir Putin uu isagu bixiyey go'aanka ah in la weeraro Ukraine. Waxa uu sheegay in Ruushku ay ciidamo aad u tiro badan ay soo dhoobeen xuduudda, iyagoona doonaya, buu yidhi, ama dalbanaya in ay reer galbeedka ka helaan dalabkooda ah in dalka Ukraine uusan ku biirin gaashaanbuurta NATO. Waxaa sidoo kale walaacan laga qabo in Ruushka uu ku duulo dalka Ukraine looga shirayaa maanta ama ay ka shirayaan wadamada reer galbeedka, gaar ahaana kuwa reer Yurub, wadahadal ku yeelan doono dalka Jarmalka. Madaxa golaha reer Yurub Ursula von der Leyen ayaa waxa ay sheegtay in Moscow ay tahay inay ka baxdo taariikhda madow ee niyadda ay ku hayso, islamarkaana ay eegto mustaqbal ifayo, taa oo ka dhigan, bay tiri, inaysan weerarin dalka Ukraine. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenbergna waxa uu Ruushka ku eedeynayaa inuu doonayo in dalka in dunida uu geliyo taariikh madow, isagoona sheegay inuu doonayo in gaashaanbuurta NATO uu ka qaado xuquuqdii ahayd inay iska difaacaan cid kasta oo soo weerarta. Hogaamiyaha Jarmalkana waxa uu sheegay in marnaba aan qiil loo heli karin ciidamada tirada badan ee Ruushka uu soo dhoobayo xuduudda dalka Ukraine, sidaa awgeedna ay tahay in xaaladda la dejiyo.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Cali Geelle oo inala socodsiinayay faahfaahinta xogtii u dambeysay ee Ukraine iyo Ruushka. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC. Xilli bariga Afrika goorsheegto haatan tahay 5:22, waxay dhaaftay ku dhowaad 50 second. Wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, haddana ka mid ah musharaxiinta u taagan xubinimada golaha shacabka ee kuraastoodu taallo magaalada Boosaaso, kana mid ah siyaasiyiin shalay walaac ka muujiyey qaabka doorashadaasi loo qabanayo iyo halka lagu qabanayo, ayaa sheegay in qaabka ay waxu socdaan hadda uu yahay hab khilaafsan habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashada. Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in isaga iyo siyaasiyiinta kale ay doonayaan in doorashada loo madax banneeyo qabaa'ilka iskale kuraasta, isagoo ka digay faragelinta habraacyada doorashada ee lagu heshiiyey. Wasiir Jamaal ayaa u warramay weriye Maxamed Xasan Dhalo oo Boosaaso kula kulmay.
Horta warqadda inta ku qoran wey hadalka muhiimadiisu, laakiin warqaddan soo saarnay waxay qayb ka tahay process aanu ku xaqiijinayno in doorasho cadaalad ay ka dhacdo magaaladan. Processkaas oo dhowr weji yeelanaya, dhowrkaa weji ayay ka mid ahayd baaqan. Tallaabooyin kale aan qaadanayna waa jiraan oon hubinayno in si cadaalada dimuqraadiyada oo dadku ogol yihiin doorashadan ku dhacdo. Jajuub iyo dhac iyo boob iyo cagajugleyn iyo in beelaha madaxa laisu geliyo aanay dhicin qayb ka mid ahayd. Marka inta kalena insha Allah maalmaha soo socda la arki doona hadii Alla.
Iyadoo aan ognahay inay weli shahaadooyinka musharaxiinta la bixin, maxaa keenay eedda inaa idinku eedayn soo jeedisan?
Eedeyn ma ahaba, waa xaqiiqa jirta. Anna waxaan ka hadalay tusaale ahaan goobta doorashada ka dhacayso, goobta doorashada ka dhacayso airportka laga dhisaya tendo. Tendadaas ciidanka ilaalinaya ciidan maaha Soomaali, dowlad, maxaa la yidhaha, ciidankii Soomaalida loogu talagalay ilaaliyaan doorashooyinka ama booliiska Soomaaliyeed ama ciidan kale aan heshiis ku ahayn AMISOM kale. Waa ciidan PMPF oo meelo kale laga fangarayo.
Waan ognahay xaqiiqadiisa sida lagu sameeyey, cidda lacagta bixiso iyo shaqadu qabto. Marka habraaci oo dhan waa ka hor imaanaysaa. Meel dadku tagi karaanna maaha, meel dadka wada furanna maaha, meel si cadaalad loogu tegi karana maaha. Marka qodobkaasaan xoogga saarnay, waana kasii hadlaynaa. Dadka gacanta ku hayan oo kala hadlaynaa, kuwa lacagta ku bixiya ee mashruucan dhan maamulan oo kala hadlaynaa, cid kasta oo ehel waan oo kala hadlaynaa, waana sii wadaynaa. Meelaha ay muhiimka tahay in la gaarsiiyo o dhan waa gaarsiin, dee dal gudihiisa noqon lahayd, dee dibadda noqon lahayd. Waxyaalaha ayaan ka mid tahay aan ka hadalay tallaabooyinka qaadan isku xiga ama kaysaskan aan rabno inaanu soo bandhigno mustaqbalka haddii saa lagu sii socdo.
Waayahay, goobta doorashadu ka dhacayso iyo amniga doorashada labadaba waxaa ka mas-uula maamul goboleedka doorashada qabanaya. Ma kala hadasheen iyaga? Ma la fadhiisateen waxa aad qabtaan?
Maxaaba lagala fadhiistaaba? Haddaba kusii dhaqaaqeen oo meeshiiba dhisayaan oo ciidanka ilaalina, xataa ciidan ay maamul goboleedku u madax bannaan yihiin maaha. Marka tallaabada ay qaadeen baaba khaldanba. Cid halka joogta oo arrintaa qaabilsan oo ama guddiga amniga hadday noqon lahayd, qaranka doorashooyinka hadday noqon lahayd, habraacii lagu heshiiye amniga doorasho hadday noqon lahayd, mid kastoo khilaafsan yahay. Marka annaga shaqadeedaan qabsanaynaa, dokumentigeedaan diyaarsanaynaa, qoraaladeedaan diyaarsanaynaa, tallaabooyinka qaadan oo isku xijsanaynaa. Arrintan maaha arrin iska sahlan oo nin intuu meel teendhe ka dhisto oo wuxuu rabo sameynayo iska qaadanayo. Arrintan waxa ay keenaysaa cawaaqib xumo fog dadka ku shaqada leh, faraha ku haya iyo dadka kale ee garab ku siinaya intaba ay ku keeni karto mustaqbalka hadday saa kusii wadaan.
Waxaa jira waxaa ku celcelisay tallaabooyin baan qaadaynaa. Maxay yihiin tallaabooyinka aad qaadaysaan? Ma waxaa idinka qallaasa miyaa rabtaan in ardeen?
Anagu qallaasama oran qaadayna. Waxaan ku yidhi waxaan diyaarinaynaa sidaan ku xaqiijin lahayn in meesha doorasho cadaalad ka dhacdo.
Sidee lagu
Doorashada cadaaladana wejiyo badan bay ku iman kartaa. Marnaba annaga qorshaha nooguma jirto inaan qallaas iyo dhiig Soomaaliya daadino, laakiin waxaan rabnaa si kasta oo ay ku suurtagelayso in doorashadaas si cadaalad ugu dhacdo, dadka Soomaaliyeedna si madax bannaan isu doortaan, qabaa'iladaasna aan godob kala gelin, qol walbana ay madax bannaan tahay doorashada inay u dhacdo, iyadoona cidna loo cagajugleynin, cidna la dhacayn, cidna laga hor istaagayn. Waxyaalahan ay qorshaysan ee wadaan dadka qaarkeena waa ognahay. Marka waxaan ka hortegi lahayn oo nidaamsan ayaanu gacanta ku haynaa, ka shaqaynayna.
Ee doorashada iyo kuraastan dhacaysa iyo dadka ku tartamayaba qabaa'il baa leh. Qabaa'ilkii waa ku dhex jirteen, miyaa ka aamin baxdeen?
Maya, qabaa'ilkan ma rabnaaba in loo madax banaaneeyo. Qabiilka iyaga kursigooda leh, kuraastooda ninkay doonaan ha siiyaan, faraha in looga qaado. Uqaashooda, arrimaha bulshada, ururada bulshada isdoortaan, ergooyinka 101-da ergo loogu talagalay waa ku qoran tahay habraaci ugu dambe inaan dowlad goboleedku inaan faraha lala gelin. Marka waxaa teendhooyinka loogu dhisanayo faraha loola galayo, ciidamada lagu keenayo, taasaan ka hortegin. Faraha looga qaado, meelihii lagu heshay jaamacadihii ha la geeyo, meel dhexe ha la geeyo, iyagu ha isdoorteen. Qof allaale qof kalsoon yahin hala soo baxeen. Laakiin in wax laysku qorqorto danta reerkana maaha kursiga leh, tan qarankana maaha, tan soomaalinimadana maaha. Marka arrimahaasaan ka digaynaa in lagu sii socdo, lagu fogaado.
Guddiga doorashooyinka FIT iyo CT kala sarreeya ayaa doorashadan gacanta ku haya. Iyaga kalsoonidooda miyaa lumiseen?
Waa arkaynaa barorta waxay soo bandhigaan, laakiin sida hadda wax ku socdaan waxaan ka digaynaa in wax qaldamaan. Meelo badan wax ka socda waa aragta wax ka dhacay, sida wax loo maamulo waa loo jeedaa. Soomaali dhan waa ka dheragsan tahay barosku ku socdo. Annaga marka waxaan ka digaynaa in arrintu ay sidaa kusii fogaato oo saa lagu kala dhinto. Hawshan waxaan rabnaa in guddigu ay habraaca fiiriyaan, doorasho se loogu talagal u qabtaan, inaan loo dictate garan, loo yeerin waxaan sharci ahayn oo meesha ku qornayn.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo sheegaya in kuraasta taalla magaalada Boosaaso qaar ka mid ah aan sida wax u socda aanay ahayn habkii loogu talagalay ama habraacyadii doorashada ee lagu heshiiyey ay kasoo horjeedo arrintaas. Qaar ka mid a dhegeystayaasheenna ayaa halkaas kasoo aragti dhiibtay iyagoo noo soo mariyey bartaanu ku leenahay Facebooka. Dhegeyste lagu magacaabo Sayid Cumar Cusmaan Cabdulle oo Dhuusamareeb kasoo qoraya wuxuu yidhi: musharaxiinta deegaan doorashadu tahay Boosaaso ee ka digay faragelinta lagu hayo doorashada kuraasta halkaa taal, runtii waan soo dhaweynayaa, sababtoo ah waa muhiim in doorashadu noqoto mid daah furan oo ay u siman yihiin musharaxiinta kala duwan ee kuraasta u tartamaysa. Dhegeyste kale oo isagana lagu magacaabo Ismaaciil Macalim Hureyre oo kasoo qoray Afbarwaaqo wuxuu yidhi: musharaxiinta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Boosaaso ee ka digay in faragelin lagu sameeyo doorashada kuraasta halkaa taal, runtii waxba soo kordhin mayso, waayo hanaanka ay haatan wax ku socdaan waa mid boob ku dhisan, islamarkaana aan tixgelinayn tabashada taagan. Waxaase muhiima, buu yidhi, in arrintaas wax laga bedelo si loo helo wax lagu wada qanacsan yahay. Kuwaas waxa aan qaar ka mid a dhegeystayaasheenna oo aragtidooda noo soo mariyey barta aanu ku leenahay Facebooka. Dabcan adiguna dhegeysta, haddii aad aragti ka qabto qodobada aanu kusoo baahino idaacadaheennan, waxaad aragtidaada nagula wadaagi kartaa baraha aanu ku leenahay internetka sida Facebooka iyo meelaha kale ee la halmaala. Haatana dhegeystayaal, hadahan oo kale waxaad dhegeysataan wararka caalamka BBC da oo rogaal celisa. Saxnuun Axmed ayaa mar kale diyaarin oo ah.
Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in mid ka mid a askarteeda lagu dilay duqeyn ay samaysay kooxda gooni ogoosadka ah ee uu taageero Ruushku ee ku sugan gobolka Donbas. Waa askarigii ugu horreeyey ee u dhashay Ukraine oo dhintay muddo toddobaadyo ah. Ciidanka Ukraine waxay sheegeen in kooxda gooni goosadka ah ee taageersan Ruushka ay isku dayeyso inuu qarxo dagaal sababa khasaare shacab, waxayna ku eedeeyeen Ruushka inuu hoosta ka wado weerarada. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in dowladdiisu aysan ka jawaabi doonin wax daandaansi ah. Dhowr qarax ayaa laga maqlayay meelaha ay ka taliyaan kooxda gooni ogoosadka ah, balse lama oga wax khasaare ah oo ka dhashay. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay in jaaniska dib u celinta heshiiskii nucleerka ee Iiraan ee 2015-kii uu sii daciifayo, lana soo gaaray goortii runta la sheegi lahaa. Mudane Scholz ayaa intaas raaciyey in heshiis la gaaro ay suuragal ahayd, laakiin wuxuu uga digay Tehraan in haddii dhexdhexaadintu ay dhaqsi u guulaysan weyso uu fashilmi doono wadahadalka Vienna. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir Cabdullaahiyan ayaa sheegay Jimcihii aynu soo dhaafnay in waddankiisa iyo waddamada caalamku ay ku dhawaaqeen ama ay qarka u fuuleen inay gaaraan heshiis fiican, laakiin wuxuu ku adkaystay in wax badan ay ku xirnaayeen furfurnaanshaha reer galbeedka. Taalibaan ayaa soo dhoweysay shixnad gargaar ah oo isugu jirtay raashin iyo daawo oo ay soo gaarsiisay Indiya. Afhayeenka Taalibaan Zabihullah Mujaahid ayaa sheegay in ku dhowaad 2.5 tan oo daawo iyo dhar ah ay uga timid Indiya. Indiya ayaa horey u gaarsiisay Afghanistan ilaa iyo saddex shixnadood oo gargaar bani aadanimo ah, taas oo u badnayd tallaalka COVID-19 dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Hindiya ayaa taageero xooggan u ahayd dowladdii hore ee Afghanistan. Ilaa mar aan sidaas usii fogeyn ma jirin wax xiriir ah oo rasmi ah oo ay la lahayd Taalibaan oo xiriir dhow la leh dowladda Bakistan oo xifaaltan adag uu kala dhexeeyo Indiya. Ruushka ayaa waxa uu sheegay inuu hawada geliyey gantaalada guuxa ka dheereeya oo la casriyeeyey, kuwaas oo qayb ka noqonaya carbiska istiraatiijiyadeed ee hubka nucleerka. Masawiro laga sii daayey telefishinka ayaa muujinayay madaxweyne Putin oo dusha sare ka daawanaya dhoolatuska, isagoo uu dhinac joogo dhiggiisa Belarus Alexander Lukashenko. Aqalka Kremlinka ayaa sheegay in dhoolatuska lagu soo bandhigay noocyada kala duwan ee gantaalada oo ay ka mid yihiin kuwa qaaradaha isaga tallaaba.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Saxnuun oo la socodsiinaya wararkii caalamka ee BBC da rogaal celis. Ee dhegeystayaal, qodobada idaacaddeenna inoogu jiray qaybaha dambe aad maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Aqoonta xaggeeda marka loo yimaado, waa kuwa ugu aqoonta roon Africa, marka South Africa iyo Masar iyo Kenya laga warramayo. Xogtana aqoon ay keligood qabanayaan maahan, ee waxa weeyaan ciddii la qaban lahayd iyo systemkii iyo wixiiba waa laga taageeraya.
Waa Ururka Caafimaadka Adduunka oo ka taageeraya qaar ka mida dalalka Afrika inay dhistaan ama samaystaan tallaal iyagoo u gaara xilli la siin doono teknolojiyadda loo yaqaano mRNA da. Haatanna aynu aadno dhanka iyo Somaliland. Waxaa maanta laga bilaabo la isu furay wadahadalka gudaha ee shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland. Shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom iyo Somtel oo heshiiskan la galay dowladda ayaa ku dhowaad dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey si wada jira uga shaqaynayay gudaha Somaliland, iyadoo aanay suuragal ahaan jirin in qofka shirkadaas mid ka mida wataa aanu la hadal ama wicin qof kale oo wata nambarka shirkadda kale. Haddaba heshiiskan iyo waxa uu ka dhigan yahay ayaan ka waraystay wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi.
Heshiiska maanta ay galeen labada shirkadood Telesom iyo Somtel oo ka diiwaangasheen Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku saabsan yahay isku xidhka wicitaanka shirkadaha ama in la isu furo in shirkaduhu ay iswici karaan. Tusaale ahaan, qof sita Telesom inuu wici karo qof kaloo sita number Somtela, ama qof number sita Somtel uu wici karo shirkadda Telesom qof sita nambaradeeda. Waxaanu la xidhiidhaa wicitaanada iyo fariimaha gaaban ee SMS la yidhaha ayuu la xidhiidhaa.
Markaa goorma ayuu dhaqan gelayaa heshiiskani?
Heshiiskan wuxuu ku dhaqan gelayaa muddo 40 cisho gudahooda. Saad la socoto, arrimahan oo kale waxay u baahan yihiin in la diyaariyo dhinaca farsamo ahaan, oo tusaale ahaan qaabka isugu xidhmeeyeen labada shirkadood in la diyaariyo, baaxadda ama bandwidthka ay isu gudbinayaan. Sidoo kalena waxay u baahan yahay arrimo maamul oo ay ka wada shaqayn doonaan labada shirkadood, wasaaradduna ay kor joogtayn doonto. Marka maanta laga bilaabo 40 cisho gudahood waxaa u suurtageli doontaa muwaadiniinta Somaliland in ay si fudud isu wici karaan.
Laakiin wasiir, waxaa la isweydiin karaa dhankii qiimaha wax isbedeli ma ku imanaya, mise qiimuhu wuxuu noqonayaa marka labada shirkadood iswacayaan sidii qofku inuu wacay dibadda oo kale?
May, wuxuu udhaxaynayaa qiimaha dibadda lagu waco iyo qiimaha qof markuu shirkadda gudaheega uu wicitaan ku samaynayo, waxay idhahdaan onnetka. Marka in yaroo farqiga udhaxaynaya, laakiin qiimo badan maaha.
Marka qiimahaas shirkadaha jaangoynaya miya mise idinkaa qaybkaa jaangoynta?
Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, iyadoo xilinaysay xeerka boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland, ayaa jaangoysay qiimaha isku xidhka telefoonada. Waxaan doonayaana dadku inay fahmaan inaanay hayn in shirkado ay midoobeen, laakiin ay tahay qayb ka mid a tartanka. Marka maanta waxaanu ku bilownay Somtel iyo Telesom. Shirkadaha kale haysta fursaduna u banaantay inay heshiis noocaasa galaan, iyagoo maraya qaabkan iminka aanu u diyaarinay.
Marka qiimaha aada u jaangoyseen ee heshiiska ku xusani waa intee?
Qiimuhu waxa weeye qiimo labada dhanba marka la garaacayaa, waana 7 senti wey halkii mirid. Qofka hadduu labada shirkadood uu ka garaacamaya, ka kaleba uu lagu charge garanay qofka ama lagu soo dallacayo. Marka waa qiimo isku mida weeye. Adduunyada waxay sameeyeen qaarkood qiimaha way kala duwan, qaarna qiimaha way mideeyaan. Annagu markaa qiimahaanu midaynay, shirkadaha dhowtoole siday u kala kool badan yihiin ayay u kala qaadan doonaan dakhliga kasoo gala wicitaanadan. Marka faa'iidooyin badan baana ku jira isku xidhkan. Ugu horeyso in tartanka suuqa isgaarsiintu noqdo tartan saxa. Waxaa kale ka mid ah faa'iidooyinka in qaybaha kale ganacsiyadan ay kaga daydaan sidan oo kale la isku furo.
Hore shirkadaha isgaadhsiintu waxay uga heshiiyeen xadhiggii fiber optiga ee internetka, haddana waa kuwan. Dadka qaar waxay u arkaan in dowladdii halkii ay soo saari lahayd amar dowladeed oo shaqaynaya inay weli shirkadihii tanaasulaad loo samaynayo oo shirkadaha isgaadhsiinta la siinayo doorarkii ayagu ku jaangoyn lahaayeen waxa ay qabanayaan oo shacabkii loo midoobayo kale. Idinku taas idinma muuqato miyaa ka wasaaradahan?
Wasaarad ahaan dadku inay fahmaan baa muhiima in shirkado ay yihiin maalgashadayaasha wadaniga, kaabayaasha dhaqaale ee u baahan lacag fara badan in lagu maalgeliyo. Hada jeer dowladdu waxay la kaashadaan ganacsatada, inagoo keliya maaha. Waxaa jira wadamo fara badan, Hindiya, South Africa haddaad eegtid, maca Maraykanka laftigiisa dhaqaalaha adduunka lagu tiriyo inta badan wadamada wuxuu ku jira ka qaybgeliya ganacsatada. Laakiin muhimku waxa weye, waxaas ma saameynayaan qiimaha adeeg isgaarsiinta ay bixinayaan shirkaduhu? Waa maya wey, ma saameynayo. Waxa weye halkii ay lacago kala duwan ku bixin lahaayeen kaabayaal dhaqaalo mid waliba gaar ay u dhigan lahayd, ayaa tan la mideeyo meel isu geeyay. Waxaan ka hadlayaa arrinka cableka weeyi. Tanna waaba faa'iidadu waxay ku jirtaa dadka macaamiisha u tahay faa'iido, oo waa amar ay dowladdu dul dhigtay shirkadaha.
Laakiin wasiir, warqadaad soo saarteen waxaa ku xusan sidaad imika sheegaysana inaad heshiiseen. Heshiiska haddii mid ka midi ka baxo oo shirkaduhu ka baxaan, soo macnaheedu kama dhigna inuu burayo?
Xeerku wuxuu sheegayaa tallaabooyin laga qaadayo oo ganaaxa baa ka waajibaya. Marka anagoo xeerka u raacayna, kolley waxaanu fulin doonaa hadday midkeeda ay hirgelin weydo qodobada xeerka uu dhigayo.
Haddiiba ay dhacdo oo marka uu dhaqan galo shirkadaha mid ka mid ay isu garan weydo inaan arrinkan faa'iida ugu jirin oo ay heshiiskaa ka noqoto, soo xaq uma leh?
Inta aan halkaa gaadhin waxa ka horreeya tallaabooyin ay tahay in la qaado, oo ay ka mid tahay shirkada hadday cabasho soo gudbiso qaabka loo gelayo, intaba heshiisku ku cad yahay. Waxa kale isaguna sheegaya xeer nidaamyaha aanu samaynay oo sheegaya haddii shirkada ay wax ka cabato sidee loo xalinayaa, tallaabooyinkee la qaadaya, halkee la maraya. Marka intaani gaadhin in ay adeega joojisaba, waxa ka hore intaasoo tallaabo hore. Shirkaduna waxay adeeg ku bixiyaan waa liisanka ay wasaaraddu siiso. Shuruudaha liisanka ay ku haystaan shirkadada isgaarsiinta ayaa ka mid ah inay dhammaan hirgeliyaan ama ay fuliyaan waxyaabaha xeerku waajibinayo. In shirkadaha laysku furana waxa waajibinaya xeerkaa waajibinaya. Shirkadda kasoo bixi weyda waxaa lagu qaadayaa tallaabooyinka noocaasa. Sidaan iminkaas leeyahay iyo muddadii aan hawshan ka shaqaynayna, labada shirkadoodba waxay muujiyeen in ay hawshan u yihiin diyaar.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, oo goor sii horreysay khadka taleefanka magaalada Hargeysa igu warramayay. Haatanna dhanka iyo guud ahaanba Afrika ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku dhawaaqay in lix waddan oo Afrikaan ah la siin doono teknolojiyadda loo yaqaano mRNA da si ay u dhistaan xarumo soo saara tallaalo iyaga u gaara oo ka caawinaya qaaraddu inay hesho isku filnaansho looga hortegayo cudurka faafa ee COVID. Masar, Kenya, Nigeria, Senegal, Koonfur Africa iyo Tunisia ayaa heli doona teknolojiyadda loo isticmaalo tallaalada lagu magacaabo Pfizerka, BioNTech iyo Moderna. Haddaba sidee ayay u shaqaysaa teknolojiyadan Afrika lagu taageeraya? Waddamadaas si awood intee leeg ayay u leeyihiin inay soo saaraan tallaalada loo baahan yahay? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaanu weydiinay Doctor Cismaan Cali Gaboose oo ka howlgala cisbitaalka Kenyatta National Hospital ee magaalada Nairobi, wuxuuna u warramay weriye Axmed Nagaashi.
Walaal Axmedow, tallaalada qaabka loo raaco ayaa laba nooca. Qola waxay raacdaa qaab la yidhaahdo DNA, qolana waxay raacdaa waxa la yidhahda RNA. Marka qoladan teknolojiyadda tallaalada qaar ay leeyihiin ee la yidhahdo messenger RNA weeyaan teknolojiyadda la doonayo wadamo Afrikaana in lagu baritaaro oo ay ayagu iskood u bartaan teknolojiyadda in wax lagu soo saari karayo. Waxaana ka mid a kuwa qaabka raaca Pfizerka oo tallaal caan oo la yaqaano iminka dee dunida iyo Modernaha iyo wadamo badan oo Afrikaan iyo Yuruba laga isticmaalo. Qolada DNA da raacdana oo teknolojiyadda ku shaqaysana waxaa ka mid ah Johnson Johnsonkiyo. Marka haddaan usoo noqdo, waxa Africa loogu deeqayo ee la fahansiinayo waa teknolojiyadda messenger RNA da nooca loo yaqaano ee tallaalada lagu soo saaraco. Marka waa farsamadii iyo sayniskii, khibraddii oo la isku daray, taasoo keenaysa in lasoo saaro tallaalka. Marka khibraddii iyo aqoontiiba waxaa loo soo waaridayaa Africa say tallaaladu ayagu iskood u soo saartaan.
Dalalka loo doortay ee lixdaa waxaa ka mida Kenya, oo aad adiguna tahay dhakhtar ka howlgala cisbitaaladeeda waaweyn. Awooddii farsamo ee shaqaale iyo qalabkiiba ma haystaan dalalka Afrika, weliba Kenya oo aad xogogaal u tahay?
Wadamada lixda ee Africa la doortay, si markaad u eegto, waa Afrika wadamada la tumaynay ugu aqoon fiican yihiin. Dhinac kalena marka la eegana region baa lagu base gareeyo. Markaad qaabka ay geographical aad eegto, way kala filiqsan yihiin oo meelo kala durugsan bay ku yaalaan Africa dhinacyada kala duwan. Marka aqoonta xaggeeda marka loo yimaado, waa kuwa ugu aqoonta roon Africa marka South Africa iyo Masar iyo Kenya laga warramayo. Xogtana aqoon ay keligood qabanayaan maahan ee waxa weeyaan ciddii la qaban lahayd iyo systemkii iyo wixiiba waa laga taageerayaa. Marka waa la korinayaa ilaa iyagu ay khibradda iyo awoodda ay iskood usoo saari karayaan. Marka waa in shaqaalo la tababaraa, qaabkii la fahansiiyaa. Marka waa nidaam dhan oo guuraya sidii looga dhaadhicin lahaa weeyaan sidii loo soo saari karayo teknolojiyadda tallaalada COVIDka loo isticmaalayo.
Mar haddii aad sheegtay dalalkaasi ay yihiin kuwii la tuhmayey ugu aqoonta badnaa Afrika, xaddi intee leeg ayay soo saari karaan bay kula tahay marka ay hawshaa bilaabaan?
Waxay ku xidhanta, walaal, facility-ga ay ku shaqaynayaan. Marka wadamada Africa way ku kala horumarsan yihiin. Qaar baa, tusaale ahaan South Africa, wadamada kale Afrikaanka way ka horeysaa. Marka waxaa la filayaa inay wax badan soo saari doonto, waayo way ka aqoon badan tahay wadamada kale Afrikaanka marka la barbar dhigo. Facility-ga iyo equipment-ga waxaa la isticmaalayana way uga horeysaa wadamo badan Afrikaana. Marka dhammaantood isku level ma noqon doonaan, way kala duwanaan doonaan qaabka iyo awoodda iyo rate-ka wax soo saarkooda marka tallaalada cusub ay soo saarayaan la eegi doono. Marka waxay ku xirnaan doontaa intay soo saarayaan, awoodda ay leeyihiin wax soo saaraan iyo shaqaalahooda caafimaad ee ka howlgalaya iyo xarumaha caafimaadka lagu qabanayo shaqadii lagu qabanayo. Marka waxaasoo dhan wax kala wax bedeli doona.
Dhan kale marka laga eego, maadaama oo la siiyey fursadda Afrika, faa'iidooyin kale iyo albaabo kale oo aqooneed oo ay arrintani u furi kartaa suurtagal ma tahay dalalka Afrika?
Haa walaal, anigu waxaan tuhmayaa wadamada Africa markii hore aqoonta sidoo tanoo kale ay tallaaladu ka mid yihiin waxay ahaayeen qaar ay ku adkayd inay helaan. Tallaaladan loo isticmaalo qaabka messenger RNA-ga waa tallaalo muddo soo qaatay inay heerkan soo gaaraan. Waa tallaalo soo qaatay in aqoontooda muddo badan laga soo shaqaynay in la fahmo. Marka iminka maxsuulkoodii baad moodaa sanadadii ugu dambeeyey tallaalada messenger RNA-ga in la isticmaalo. Marka aqoontaas waxay keenaysaa inay albaabada u furi doonto, oo haddii shaqaalihii iyo staafkii Afrika ay bartaan tiknolojiyadda cusub ee tallaalada lagu soo saaro, waxay keeni kartaa inay iyaguna falkiyaan ama ay keenaan inay cudurro badan oo Afrika la daalaadhacayso ay tallaalo usoo saari doonaan mustaqbalka, waa haddii sida wanaagsan looga guulaysto.
Aad buu u mahadsan yahay Doctor Cismaan oo warbixintaasi laga wareysanayey. Bil kadib qaraxii weynaa ee ka dhacay Gaana ee dadka badan ku dhinteen, waa sidee xaalku? Waa markii ay isku dhaceen mooto iyo gaari weyn. Haddaba wariyaha BBC Thomas Nade ayaa booqday halkaas oo warbixinta ka diyaariyey.
Waa Jamiima Buwanda oo ah hooyo 10 carruura dhashay oo laba dukaana magaalada ku lahaan jirtay, laakiin waxay hantideedii oo dhammi ku gubatay qaraxii goobtan ka dhacay bishii hore.
Aad baan u murugoodaa markaan halkan imaado, waxayna ay xasuusinayaan inaan noloshii iminka salka ka soo bilaabayo. Waa arrin murugo leh midhkaasi, laakiin haatan waxba ma haysano oo waxaannu u baahannahay caawimaad. Fadlan dhawaaqayga maqal oo na caawiya.
Muuqaal laga duubay dhacdadaas ayaa muujinaysa dadka ku soo xoomay booyad dab qabsaday, waxyar kadibna waxaa dhacay qarax.
Wuxuu dabkii wada gaaray boqolaal guri. Inkasta oo haatan burburkii laga xaaray goobta, ma jirto weli xog buuxda oo laga hayo sida ay wax u dhaceen iyo sida bulshada halkan ku nool ay uga soo kaban doonto khasaaraha gaaray. Maamulku wuxuu leeyahay in dib u dhiska magaaladani qaadan doonto qiyaastii 6 bilood ilaa iyo sannad. Samuel Abu Jinapor oo ah wasiirka dhulka iyo macdanta ayaa waxa uu leeyahay:
Waxaan doonaynaa inaannu hawshaa si qorshaysan u galno oo weliba waafaqsan qaababka ugu fiican ee dhismaha guryaha ee caalamka. Waxaanan doonaynaa in lacagta lagu bixinayo dibudhiska ay ka muuqato tayada waxa la dhisay.
Haatanse dhismayaashan cooshadaha ah ayay dadkii goobtan guryahoodii kaga gubteen ku jiraan oo la dejiyey, oo ay ka mid tahay Jamiima iyo 1000 qof oo kale. Laakiin dadka xeradani ku jira kuma faraxsana duruufaha ka jira goobtan. Gaar ahaan waxay walaac ka qabaan in la isku badan yahay, iyadoo ay jirto khatarta COVID-19 xilli roobaadkiina bilaabmayo. Waa teendhooyinka ay dadkani ku jiraan midkood, marka aad gudaha u gashana kulaylka lama xamili karo. Teendhadan oo keliya waxaa yaalla in ka badan 30 furaash. Dareenka meesha ka jiraana waa mid laga garaabi karo, maadaama oo ay dadku u baahan yihiin in ay nolol habboon helaan. Shirkad macdanta ka qoda Gaana oo laga leeyahay Spain ayaa ka shaqaysa samaynta, kaydinta iyo daabulidda walxaha kiimikaadka ee qarxi kara, waxaana shirkadda lagu ganaaxay $6 milyan maadaama oo ay raaci weyday xeerarkii badqabka. Lacagtaasi badankeed ayaa waxaa loo shubay sanduuq ay dowladdu maamusho oo loogu talagalay in uu taakuleeyo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii dhacay iyo sidoo kale in wax loogu dhiso bulshada halkan ku dhaqan. Dowladdu waxa ay sidoo kale shirkadaha ganacsiga ee gaarka ah weydiisatay inay iyaguna wax ku deeqaan, laakiin ilaa iyo haatan ma jirto magdhow laga bixiyey dadkii qaraxa ku dhintay. Maamulku waxay sheegeen in ay taasi u taallo qoysaska dadkoodu ku dhinteen oo ay tahay inay iyagu si toosa u dacweeyaan shirkadda booyadda qaraxday lahayd si ay magdhow u helaan. Waxaase jirta in booliisku weli wado baaritaankii oo aanay weli cidna eedayn. Hase yeeshee, xaqiiqada haatan jirta waa in bulshada halkan ku dhaqan ee dhibaatadaasi weyn ay gaartay ay muddo dheer ku qaadan doonto in ay ka soo kabato khasaaraha gaaray.
Aad bay u mahadsan tahay Fartuun Ismaaciil oo nala socodsiinaysay warbixintii Thomas Nari uu ka soo diray Gaana ee ku saabsanayd bil kadib qaraxii weynaa ee kala kaxeeyey dhammaan bulshada reer Gaana, xilli in ka badan 1000 qof ay ku nool yihiin xeryo ay dowladdu siisay, balse ay dadkaasi sheegeen inay quus ka joogaan in dowladdu caawiso. Haatanna dhegeystayaal, aynu aadno dhanka iyo ciyaarihii horyaalka Ingiriiska. Ciyaaro waaweyn ayaa la filayaa inay bilaabmaan in yar kabacdi, balse waxaa inala socodsiinaya xogtii u dambeysay Mawliid Xaaji Cabdi.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii faaqidaadda cayaaraha. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah tababaraha kooxda Manchester United oo ka hadlay in muran iyo isqabqabsi uu ka dhex jiro qolka dharbedelashada ee kooxda Manchester United. Ma dhab ah in Cristiano Ronaldo iyo kabtanka kooxda Harry Maguire ay isku haystaan kabtannimada iyo yaa maamuli doona kooxda? Ciyaarta ciyaarta dhaaftay ee laysku fardacaynsaday ee galabta dhex maraysa kooxaha Manchester City iyo Tottenham. Man City oo gurigeeda Etihad Stadium ku qaabilaysa kooxda Tottenham, ma awoodi doontaa inay ka argudato Tottenham oo ciyaartii ugu horreysay ee horyaalka ka badisay? Kulamada horyaalada Spain, Bundesligaha Jarmalka iyo Serie A-ga Talyaaniga ayaa sidoo kale eegi doona. Aan ku bilaabay ciyaar ciyaar dhaaftay oo xiise leh ayaa galabta garoonka Etihad Stadium waxay ku dhex mari doontaa kooxaha Manchester City iyo Tottenham. Waa ciyaar runtii aad iyo aad u adag oo Man City waxay doonaysaa inay sii xagsato hogaaminta horyaalka oo Liverpool oo 9 dhibcood ay ka sarreyso oo galabta ciyaari doonta ayay doonaysaa inay cagaha ugu been sheegto. Dhinaca kale, kooxda Tottenham saddexdii ciyaar ee ugu dambeysay ee horyaalka ay ciyaartay waa laga badiyey, waana taariikh xun oo haysata tababaraha reer Talyaani Antonio Conte. Haddaba maanta ma dhici doontaa mar kale in Antonio Conte guuldarro uu kala soo dheermado garoonka Etihad Stadium? Man City oo ciyaartii ugu horreysay ee horyaalka Premier League ay ciyaartay guuldarro kala kulantay kooxda Tottenham, iyadoona ma awoodaa maanta inay ka aargudato?
Oo ay markaasi dhibcaha ka qaadato. Qabiilka BBC da ciyaaraha u falanqeeya Maxamed Axmed Daysane ayaa weydiiyey ciyaartan galabta iyo waxa laga filan karo.
Kooxda Tottenham saddexdii cayaar ugu dambeysay saddexdaba waa laga adkaaday, oo laba ka mida gurigooda ayaa looga adkaaday, tan kalena Stamford Bridge oo Chelsea ayaa 2-0 uga soo adkaatay. Tirada guud oo goolasha laga dhaliyana 7 gool ayaa laga dhaliyay, oo difaaca Tottenham waxaa u malaysaa inuusan ahayn difaac aad iyo aad u adag, oo mid ka mida goolashii Southampton ay ka dhalisay in difaaca Tottenham uu iska dhaliyay. Siday uga tageen labadii cayaartoy ee difaaca ahaa ee Belgiumka ahaa, Alderweireld iyo Vertonghen, waxaa u malaysaa Tottenham difaacooda inuusan aad iyo aad u fiicnayn. Conte sida uu u yimid Tottenham wuxuu codsaday inuu cayaartoy uu keeno oo lacag la siiyo, hase ahaatee laba cayaartoy keliya ayuu keenay, afar ka midana way ka tageen. Contena arrintaas kuma faraxsana, oo lacago badan uu rabay cayaartoy inuu kusoo gato, kaalinta afraad uu ku galo oo kula tartamo Liverpool iyo City iyo Chelsea, iyo waxaa u malaysaa lacagahaas inuusan helin, mana u malaynayo Tottenham lacago badan inay ay bixinayso. Si kastaba ahaatee, waxaan la soconnaa City labadii cayaar oo ugu dambeysay ay soo cayaartay 9 gool inay dhalisay, oo cayaartii ugu dambeysay oo Champions League oo City ay dhalisay shanta gool, Pep Guardiola inuusan faraxsanayn asoo shan gool oo dhaliyay, oo laba cayaar 9 gool ayuu dhaliyey Pep Guardiola iyo kooxdiisa, oo aan ognahay inay weerar isdaba jooga inay ku socdaan, oo inta badanna kubadaha ay haystaan, Tottenhamna difaacooda ou liito. Marka su-aasha waxay ka taagan tahay, Conte muxuu qorshe ou la imaan doonaa? Aad iyo aad muu isku difaaci doonaa? Weer celin muu dheeli doonaa? Muxuu samay doonaa? Kabtankiisa Harry Kane ilaa hadda shan gool keliya ayuu dhaliyay. Harry Kane waxaan la soconnaa inuu qaadan jiray gool dhalinta Premier League, inuu ku guuleysan jiray, taasna ay ku tusayso Tottenham difaacooda iyo weerarkooda labadaba inaysan fiicnayn.
Waa hagaag. Tababaraha kooxda Manchester United Ralf Rangnick ayaa waxa kama jiraan ku tilmaamay, islamarkaasna geeska geliyey wararka ku aadan in uu jiro khilaaf u dhexeeya ciyaartoydiisa. Waxaa soo baxaya warar ku aadan in uu jiro khilaaf ka dhex aloosan kabtanka kooxda Harry Maguire iyo ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo, taasi oo ku aadan kabtanimada kooxda iyo maamulka ciyaartoyda. Waa tahay, Maxamed Axmed Daysane, iiga waran bal arrintan ku aadan khilaafkan lasoo sheegaya inuu u dhexeeyo ciyaartoyda kooxda Manchester United, gaar ahaan Ronaldo, oo aan ognahay ciyaartoydu siday u doonayeen inuu u noqdo hormuud, iyo kabtanka kooxda Harry Maguire.
Harry Maguire waa kabtanka kooxda Manchester United, waxaana laga soo gaday kooxda Leicester ayaa laga soo gaday, oo 80 milyan ayaa laga soo bixiyey, oo difaaca ugu qaalisan ee Premier League ayuu ku jiraa. Waxaana u malaysaa intii uu yimid kooxdaas Manchester United in 2 sano ka hor Solskjaer uu kabtan ka dhigay, hase yeeshee kabtannimadii laga dhigay waxaa u malaysaa difaaciisa aad iyo aad inuunu fiicnayn oo qaladaad badan uu gelayo Harry Maguire. Taasna waxay keentay in Cristiano Ronaldo iyo asiga ay isqabsadaan, oo cayaar Cristiano Ronaldo waxaan la soconnaa inuu yahay kabtanka kooxda Bortuqiiska, cayaaryahan weyn oo kooxo badan oo Manchester United, Real Madrid iyo Juventus koobab la soo qaaday waaye Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldona waa cayaaryahan inta badan jecel guusha inuu gaaro ayuu aad iyo aad u jecel yahay. Manchester Unitedna waxaa u malaysaa inay dhaqaaqi laada ay xataa kaalinta afraad ay dhib ku tahay sidii ay ku geli lahayd. Taas ayaa waxay keentay in labadan cayaartoy ay isqabsadaan, inkastoo tababarihii Manchester United Ralf Rangnick oo arrintaas uu beeniyey uuna caddeeyey Harry Maguire inuu kabtan sii ahaa doono. Laakiin Cristiano Ronaldo, maadaama uu yahay cayaartoy weyn oo waaye araga, dhallinyada yaryar ayuu wuxuu u sheegaa qaladaadkooda ayuu la taliyaa. Taasna waxay keentay in kabtankii doorkii uu lahay in Ronaldo oo meeshaas uu soo gala ay taasna ay ka dhalatay. Harry Maguirena lafsaantiisa waxaa u malaysaa inkastoo kabtan yahay, kabtanka waa inuu noqdaa cayaaryahanka ugu cayaarta wanaagsan kooxda dhammaantood. Harry Maguirena asiga ayaaba qaladaad galo, taasna waxay keentay in meeshaas uu ka dhasho xoogaay dhibaato eh oo xagga qolka dharbedelashada ayaa arrintaas ay keentay. Laakiin waxaan ogaan doonaa arrinta inay xaqiiqo tahay iyo in kale.
Cayaarta ay la cayaari doonaan kooxda Leeds United.
Waa hagaag, Maxamed Axmed Daysan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sideed kulan ayaa maanta horyaalka waddanka Ingiriiska fooda laysku dari doonaa. Ciyaarahaasi waxaa ka mid ah Arsenal ayaa gurigeeda waxay ku martigelin doontaa kooxda Brentford ee horyaalka ku cusub. Ha yeeshee ciyaartii ugu horreysay ee horyaalka lagu bilaabay Arsenal guuldarrada kaga naxsatay oo 2-0 ku quusisay. Haddaba Arsenal ma awoodi doontaa in ay Brentford oo ay ku qaabilaysa gurigeeda ay dhibcaha ka qaadato oo ay ka aargudato? Chelsea ayaa marti u ah kooxda Crystal Palace oo ay ugu tegi doonto garoonkeeda Selhurst Park ee ku yaalla koonfurta magaalada London. Aston Villa gurigeeda Villa Park waxay ku qaabilaysaa kooxda Watford oo ay xaaladdu ku adag tahay. Burnley oo ah kooxda ugu hooseysa horyaalka waxay marti ayana u tahay kooxda Brighton and Hove Albion oo ay ugu tegi doonto garoonkeeda Amex Stadium. Liverpool garoonkeeda Anfield Stadium waxay ku qaabilaysaa kooxda Norwich City oo iyadoo laftigeeda ka mid ah kooxaha daala dhacaya. Everton ayaa iyana waxay u sadcaali doontaa koonfurta England iyadoo kula ciyaari doonta garoonka St Mary's Stadium kooxda Southampton. Ciyaaryahanka difaaca uga ciyaara kooxda Manchester City Kyle Walker ayaa kooxdiisa laba kulan oo Champions League ka tirsan ka maqnaan doona kadib markii naadigiisu ay ku guul daraysteen racfaan ay ka qaateen kaarka cas oo ciyaartoygan la siiyey kulankii bishii December ay la lahaayeen naadiga RB Leipzig. Xiriirka kubadda cagta Yurub ee magaciisa loo soo gaabiyo UEFA ayaa waxa ay ku sameeyeen qiimeyn qaladkii uu ku kacay ciyaaryahan Walker ee lagu siiyey kaarka cas, waxaana ay sheegeen in ay tahay markaasi in ciyaartoygaasi qaladkiisi uu ahaa qalad garsooruhu ku saxnaa inuu ku siiyo kaarka cas. Kooxda Manchester City ayaa xilligaasi waxa ay racfaan ka qaadatay kaarkaasi cas ee la siiyey Kyle Walker, laakiin xiriirka Yurub sharciga u yaal ayaa waxa uu dhigaya in haddii kooxdu ay ku guuldaraysato racfaanka markaasi kulan kale oo dheeraada ciyaartoyga lasii ganaaxi doono. Kyle Walker ayaa horay hal kulan uga maqnaa kooxda Man City kulamada ka tirsan Champions League, taasi oo ka macno ah in laba kulan oo imika soo socda oo kooxdiisa ay ciyaari doonto aanun u ciyaari doonin. Weeraryahanka reer Portugal ee kooxda Liverpool Diogo Jota ayaa ka maqnaan doona kulanka kooxdiisu ay galabta la leedahay kooxda Norwich City kadib markii dhaawac ku soo gaaray jilibka. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa xaqiijiyey in 25 jirkan uu dhaawac ka soo gaaray kulankii Champions League ka tirsanaa ee kooxdiisa 2-0 ay uga soo badisay kooxda Inter Milan oo ay ugu tagtay Arbacadii garoonka San Siro. Jota ayaa Liverpool waxay rajeynaysaa inuu usoo laabto kulanka 27-ka bishan ay la ciyaarayso kooxda Chelsea ee ah ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka Carabao Cup-ka ee ka dhici doonta garoonka Wembley ee ku yaala galbeedka magaalada London. Tababara Jurgen Klopp oo arrintani ka hadlayana waxa uu sheegay in ay ku samayn doonaan qiimeyn iyo baaritaano dheeraada ka hor inta aanay go'aansan in Jota dib ugu soo laabto garoomada. Diogo Jota ayaa 17 gool dhammaan tartamada u dhaliyey kooxda Liverpool, waxaana Liverpool iminka ay u dagaalamaysaa afar koob: waa Premier League, koobka horyaalada Yurub, FA Cup-ka iyo weliba koobka Carabao Cup-ka. Waa tahay, bal iminkana haddaynu jalleecno kulamada ka tirsan horyaalada Yurub ee maanta la ciyaarayo. Horyaalka waddankaasi Spain ee La Liga waxaa jirta afar kulan in galabta fooda la isdari doono. Villarreal iyo Granada ayaa iyagu wada ciyaaraya haatan. Osasuna iyo Atletico Madridna goordhow ayay ciyaartooda bilaaban doontaa. Cadiz waxay martigelinaysaa Getafe. Real Madridna iyana waxay martigelin doontaa caawa kooxda Alaves. Horyaalka Talyaaniga ee Serie A-ga saddex kulan ayaa jira. Roma waxay martigelin doontaa Hellas Verona. Sampdoria iyo Empoli ayaa iyaguna haatan wada ciyaaraya. Salernitana waxay caawa martigelin doontaa kooxda AC Milan. Xagga Faransiiska, PSG Nantes ayay la ciyaari doontaa. Lyonna waxay marti u tahay kooxda Lens. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha. Tan iyo intayna ku kulmi doona barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Aad buu u mahadsan yahay Mawlid Xaaji Cabdi oo warbixintaas inooga diyaariyey ciyaaraha dhici doona maanta. Dhegeystayaal, intaas baynu kusoo afmaraynaa idaacaddeenii galabnimo guud ahaan oo aan idinla socodsiinayo anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiiltan, iyo kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo sidaa iyo nabadgelyo.